Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka wada kulamo isdaba joog ah oo ay si adag uga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay dooneyso in ay ku wajahdo dhammaanba wax ka beddelka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa xildhibaanada abaabulka wada waxay sheegeen in gebi ahaanba ay ka diidayaan dibna ugu celinayaan qorshihiisa wax ka beddelka xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale isku shaandhayn la filayay oo aan u suuro gelin qaabkii loo malaynayay. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa iyadoona xaaladdu dalka xaalad adag uu ku jiro waxa uu dhaha ka qarsanayaa inuu magacaabo wasiirada muhiimka ah ee ilaa iyo hadda wasaaradaha ka maqan sida wasaaradda amniga iyo arrimaha dibadda. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qaylo dhaanta dhinacyadan ay ku wajahayaan tallaabooyinkooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka wada dalka Talyaaniga. Kulamadan ayaa ay fooda isku darayaan maamulka Abiy ee Itoobiya oo iyaguna olo olo aan macno badan lahayn ka wada gudaha wadanka Talyaaniga. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Marka horese waxa aan ku bilaabaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxay kulamo kala duwan ka wadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulamadan ayaa waxay yihiin kuwo si weyn la isku weydiinayo islamarkaana dhinacyadu ay uga doodayaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waxayna u muuqdaan kulamadan inay yihiin kuwo lagu challenge garaynayo ama si toos ah caqabado loogu hordhigayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre waxaa si toos ah u dhowaan usoo magacaabay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaana golahan wasiirada oo qeybtooda isbeddel uu ku sameeyey ka maqan kuwii ugu saameynta badnaa oo la rabay boosaskooda in la buuxiyo. Xubnahan ayaa waxay gaarayaan xildhibaano ilaa 60 xildhibaan ka badan, waxayna sheegeen in gebi ahaanba ay diidi doonaan qaabka isbedelada uu ugu sameynayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya golihiisa wasiirada. Waxay sheegeen inay u gudbinayaan golaha shacabka guddoonkooda waa mooshin u yeeris xafiiska ra'iisul wasaaraha, isla markaana ay si rasmi ah uga dalban doonaan in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu miiska soo saaro qorshayaashiisa, go'aanadiisa iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya xaaladaha ay dhinacyadu wajahayaan, taasoo ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Dhinacyada xilliba xilliga ka dambeysa waxay u muuqdaan inay ka fakarayaan hadba go'aanada, qorshayaasha iyo tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalla, iyadoo aan indhaha laga qarsan karin waxyaabaha murugsan ee ay ka fakarayaan. Waxay sidoo kale dhinacyadan u muuqdaan in la joogo xilligii ugu habboonaa ee ay qaadan lahaayeen tallaabooyin adag. Xubnahan baarlamaanka waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya looga baahnaa magacaabista ama xilka qaadista xilligan uu sameynayo in si rasmi ah ay uga dhex muuqdaan xubno wasiiro oo khibrad leh, isla markaana fahmi kara dagaalada iyo sidoo kale weerarada kala duwan ee lagu hayo dowladnimada Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in la joogo waqtigii si dhow loola socon lahaa dhammaanba howlaha iyo sidoo kale waxyaabaha siyaabaha kala duwan u muujinaya in mar walba lama huraan ay tahay in ay dhinacyadu qaataan saameynta iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Tallaabooyinkan waxay muujinayaan in marnaba aan indhaha laga qarsan karin isla markaana laga fogaan karin wax walba oo ka dhigaya xaaladda mid halisa. Waxayna u muuqdaan dhinacyadu inay yihiin kuwii meesha ka saari lahaa caqabadahooda, culeysyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay xildhibaanadan ku eedeeyeen in isagu uu yahay ninka gadaal ka riixaya in ra'iisul wasaaruhu uu sidan wax u maamulo. Waxayna isweydiiyeen maxay tahay sababta xilligan adag ee dalku ku jiro indhaha looga qabsanayo wasaaradaha muhiimka ah sida wasaaradda amniga iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda oo labadaba wasiiradii ay meesha ka maqan yihiin. Tallaabooyinkan ayaana waxaa la filayaa in si weyn ay dhinacyadu u qaadanayaan dhammaanba go'aanada, qorshayaasha iyo waxyaabaha muujinaya in lama huraan ay tahay in ay si rasmiya dhinacyadu u qaataan waxyaabaha muhiimka ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka mid ah mas'uuliyiinta dhankaas iyo dowlad goboleedyada dalka.
Ayaa arrintan ka doodaya, balse xubnahan xildhibaanada ah ayaa sheegaya in hadda ay dhexda u xiranayaan sidii wasaaradahan loo soo magacaabi lahaa. Xubnahan waxay ku doodayaan in si gaar ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ay noqon lahayd wasaaraddii beecgeyn lahayd siyaasadda dalka, wasaaraddii wax badan ku tari lahayd marka laga hadlayo arrimaha kala duwan ee dalka, iyo wasaaraddii noqon lahayd wasaaradda wasaaradaha. Si gaara weliba marka la joogo xilligan adag oo kale, waa wasaaraddii shaqada ugu muhiimsan qaban lahayd, wasaaraddii xiriirka arrimaha dibadda xoojin lahayd, wasaaraddii keeni lahayd diblomaasiyiin muhiim ah oo ka qayb qaadanaya sida loo horumarin karo howlaha kala duwan ee horyaal. Arrimahaas ayaana waxay muujinayaan in mar walba lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay qaataan tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya xaaladaha taagan, iyadoo tani ay muujinayso in mar walba lama huraan ay tahay sidii bannaanka loo soo dhigi lahaa awoodaha, go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadan horyaalla. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, heshiiska uu la galay Itoobiya ayay xildhibaanadan ku doodayaan in wasaaradihii ugu badnaa ee la falgeli lahaa ee ay ka mid tahay wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha dibaddu ay maqan yihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliyana uu ku jeedo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha oo lasoo warinayo in mashaariic ku dhex jirta wasaaradahaasi la isku hayo. Xubnaha wasiirada ee wasaaradahaas kala hayay ayaana la sheegay in si mashaariic iyo dhaqaale looga helo si rasmiya la isugu geeyey, islamarkaana meesha laga saarayo in dhowr wasaaradood ay kala noqdaan qaybto oo diiday awaamirta dhinacyadanna ay qayb ka sii ahaadaan. Waxaana xildhibaanadu ay sheegayaan arrintaas inaysan marnaba suuragal ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku sugan yahay Talyaaniga. Xildhibaanadan shiray waxay u jeediyeen kulamo, waxay u jeediyeen eedo kala duwan, waxayse ku ammaaneen inuu wado inta karaankiisa kulamo kala duwan. Xildhibaanadan waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad ugu sheegeen in uusan isdhibin, iswaalin, isna wareerin, balse uu keeno wasaaraddii arrimaha dibadda ee shaqada hadda uu ku wareeray, ku daalay, kuna mashquulay qaban lahay. Waxaa si rasmiya ay xubnahan ugu doodeen haddii la keeno wasiir arrimo dibadeed oo diblomaasiyadda ku fiican, si weynna u garanaya, inay ka dhigan tahay in lama huraan ay tahay dhinacyadan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda iyo qorshayaashooduba inay noqonayaan kuwo mar walba suuragal ka dhigaya xaaladda iyo sidii dhinacyadan ay u samayn lahaayeen dardar dhanka horumarka ah. Arrimahaas ayaana muujinaya in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahayn howlaha horyaala. Madaxweyne Xasan Sheekh ayay u sheegeen xildhibaanadan shiray oo diidan qaabka ra-iisul wasaaruhu wax u maamulayo in shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda uu isagu madaxa saartay, islamarkaana uu ku wareeray, ku waashay, arrimihii gudahana uu iska iloobay. Loolanka Itoobiya ayay sheegeen inaan lala geli karin Madaxweyne Xasan Sheekh oo keligiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca iyo sidoo kale wasiirkii amniga iyo wasiirkii arrimaha gudaha wax walbana isku ah. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in Itoobiya dagaalkeeda marnaba aysan suuragal ahayn, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mas-uulka jiid walba iyo furin kasta ka dagaalamaya. Yagoori TV wararka idinkugu talagalayna waa intaasi. Nabad.